Heshiiskaa gaadhay heshiis aad iyo aad labada shacab ee Etoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo awal horeba ay walaalo ahaayeen, imikana inay walaalonimadooda inay aad ay u rumeeyaan, ayna labada dowladood ay wada shaqaystaan, nabadgelyo inay wax kastaba ay ku dhammaystaan iyaan aad u soo dhaweynayna annagu.
Guushaasi maaragtay guush baa Etoobiya iyo usoo hoyatay, gaar ahaan Geeska Afrikaba usoo hoyatay. Etoobiya maadaama population badan iyo dad badan ay ku nool yihiin, maanta dekad iyo laba iyo saddex xataa kuma filaan leenahay, waayo dekado badan bay u baahan tahay. Markaa sidaa darteedu Etoobiya maanta dhul bay Soomaaliya ka boobaysaa malihin, annagu ma aaminsanin. Annagu walaalo wada shaqaysanaya inay noqotaan oo maaragtay laba walaalo oo laba dowladood oo walaalo oo ay kala mushtarika labada dhanba haddii la kala faydaysto inay noqotaan doonaynaa. Dadweynaha maaragtay Etoobiya ku nool haddii aanu nahay, waxaan leenahay waa faydo weyn oo u soo hooyatay heshiiskani, waa heshiis maanta maaragtay midho dhalinaya oo midho keenayaan leenahay insha Allah.
Heshiiskaas la gaadhay bilxaqiiqa waa heshiis wax ku ool ah, waa heshiis labada dalba waxtar u ah, waa heshiis cadowga labada dalba dhabarka ka jabiyey, waa heshiis muxuu ahaa macno weyn oogu fadhiya labada dal iyo laba shacba oogu fadhiya weeye. Kolka waxaan leenahay heshiiska xagga iyo xaggaba in la xoojiyo, la adkeeyo, oo wadamankana dadka badan ee ku nool muxuu ahaa labada dal inay wada koraan dhaqaale ahaan, ay muxuu ahaa wax badan isweydaarsadaan. Daamkii ugu weynaa ee Africa ayaa hadda la samaynaya. Kolka muxuu ahaa korontada halkaa laga soo saaro Geeska Afrika oo dhan buu gaarayaa oo wuu ka badan yahay. Kolkan waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa weeye heshiiska ay gaareen waa heshiis labada ummadeed u ah muxuu ahaa fursad wanaagsan oo qaali ahoo dahabi ah weeye.
Kolba raaskaaga iyo beertaada kuu soo xigtaa laga bilaabaa horumarka. Marka kolkii la arko waxaad waxqabadkaagiiba adduunkii oo dhanba kuu garaabaya. Dowladahaas calaa kulli xaal way aamuseen. Waa kaad markaysay dowladdan yare walaalkeena Afwarqi maalinta dhoweyd shir jaraa'id oo uu qabtay oo 2 saac iyo badh socday, uu arrintii annagu umaan inaan Etoobiya carqaladayna umaanaan midoobin, isugumaanaan imanin, mucaaradyada ma gargaarayo. Marka arrintii oo dhan siyaasadda arrimaha dibadda, diblomaasiyadda arrimaha dibadda si aan shanqadh lahayn oo aamusan oo farsamo ah ayuu ra'iisul wasaaraheenu ku soo qabtay. Dhabarjebin xagga dhabarkana waa lagaga yimid, meeshay ku tiirsanaayeen oo dhan iyo meeshay tala la lahaayeen oo dhan ba maaragtay garawsho la soo sameeyey oo loo bandhigay mabaadidaan wadano. Gudaheenna caynteeda Etoobiya waxaa muuqata maaragtay nimankii dalka carqaladaynhaya iyagaba dabka lagu shidaye dalkiina dumiya lalahaa inay wax fahmeen oo si tawaata dhawaato toosa oo kuyuub ay ugu soo jiraan inay dalka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa ka qayb qashaan ayaa muuqata. Siyaasad dibadeed iyo tu dalkaba waa la hagaajiyey. Marka ficil baana lagu muujiyey horumarka waddanka. Iminka intaa Soomaaliya ay jirtay macal isteedyadooda Etoobiya iyadoo marxalado kala gedisan soo martay, scholarship baa ardadooda loo sameeyaa. Mar sanad walba raqam jaamacadihii bartay oo khibrad bartay baa u taga oo raggaas wax arkay ee Itoobiyana arkay walaalnimada ay u haysiya kalgacaylku inuu maamulka qabtaa laga yaabaa. Marka qof kasta oo muwaatina ama Soomaaliya ama Itoobiyada kaleba ah in ay maaragtay walaalnimadii aan ab iyo isir u soo lahayn, sabab aan isu diidno oon isu nacno oo laysugu kaana dira ma jireen, laga wada shaqeeyo weeyaan, laguna taageero.